Qurun ka sheekeynayey uu lahaa xabadda ma isku dhigaysaan? Haa, waynu isdilaynaa soma, dalka waynu baabinaa soma, maxaynu rabnaa? Kursi baynu arraadanahay, kursi baynu rabnaa. Haye, Somaliland baynu madax ka noqonayn rabnaa. War waa lagaaga tanaasulay, dalkii laguu dhiib. Muuse yidhi ninkani wuu arradan yahay, dalka waa la baabiinayaa, isagay Khaatumo way heshiiyeen. Waxaa la rabaa Somaliland in maamul goboleed la sameeyo bariya Somaliland, in cadowgii Somaliland soo wada galaan baa la rabaa. Khalkhal waxaa inagu dhacaya arrimaha gudaha, waxaana wada xisbigaa Wadani. Waa nimanka inta Etoobiya tageen arrinta MOU-gana ha seexina. Muusa magac ku helaye dalkan haddaan doonoon gebigiisa waan rogaynaaye. Markaasaa la yidhi waa balkaadiya oo bal hooya, bal fadhiista, kursiga kuma imaan qabtaan, bal fadhiista. Hadda eeg kuwiibaa maanta halkay dalkii la maree waynu ognahay. Jabuuti baa farta ugu yeedha, waxay doontana ka seexatay. Itoobiyana ku tiri anaa Jabuuti, anaa tan hogaamiya, tan aniga ayaa gacanta ku haya. Wakaa Ismaaciil qoslaya, Xasan Sheekh Maxamuudna ka haa, ana ciidamadii ugu badnaa waan soo dejinaya Laascaanood, Chinana waa imanaya. Ismaaciilow, gebiga Somalilandba iyadoo intaa ka yar ayaanu kusoo daranaa midnimada Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cirro ma ogol yahay? Haa, waa ogol yahay. Maxaa kaaga lacag uu lacag jeceliyo, lacagtiisa siinanaaye. Gebiga waa intaa, waa xukuumad arradan, xukuumad fashilan, xukuumad gebigeeduba dan allaale dhinac u socoto ay garan laadahay. Jiha dalka jihadiisu waa la jeediyey, jiha kalaa la galayba, jahwareer waxaa dhacay siyaasadeed, waxaynagu habsaday wax aynan weligees aynan arag. 34-kaa sanaynu jirnay aynan arag ayaa haddaba dhacay. Haddaba maxaynu u baahanay jira tallaabo shacabka Somaliland ee bustaha qoyan saaran, ee haddii maanta irbad dhakhtarka Hargeysa lagaga mudayo lacag laga qaadayo, ee caafimaad daradu ragaadisay, ee sixir bararku ragaadiyey, ee biyo la'aantu ragaadisay, ee leydh la'aantu ragaadisay, inay shacabkaasi kacaan baa loo baahanyay. 34 sano ku jiri maysaan dulligana, inaad kacdaan baa loo baahanyay. Qarankiini waa la sadqeeyey, mudaharaadaa loo baahan yahay, madaxtooyada in la gelgelaa loo baahan yahay, ninkan in meesha lasoo dhaafiya loo baahan yahay. Sixir barar baa indilay oo maanta sixir bararku halku marayo waan ognahay. Caafimaad daraa idin haysa, biyo la'aan baa idin haysa, waxbarasho la'aan baa idin haysa. Iyadoo taasi idin raacdo, leydh la'aan, wax walba ayaa arrimihii dibaddana naga soo xidhay. Waxaa laydin hoosgeeyey si dadba Soomaaliya laydin hoosgeeyey, magacii Somaliland baa la tirtiray. Waxaynu maanta la sharafnahay, nu la qiimanahay Galmudug iyo Hiiraan iyo Hirshabeelle iyo Puntland baynu la sharafnahay oynu la qiimanahay. Qarankeenii hiigsanayay meel fog oo Xasan Sheekh Maxamuud warrabulkacba wuxuu soo gaadhay shalay toban. Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle Muusena wada hadashi. Markaasuu ku yidhi Ismaaciil, Muusow, ninkii Xasan baa rabaa inuu kula hadlo. Markaasuu Muuse yidhi laa, anigu waxaa la sheekaystaa mandaqada iyo Midowga Afrika iyo United Nationka aan la sheekaysta. Hadduu doonayo almidaan waasac, hayskeena Midowga Afrika dhexdiisa hayskeena, halkaasaan ku wada hadlaynaaye. Waa garnaqsanaysna, ha garnaqsado, laakiin no, no more wada hadal. Wuu soo afmeeray. Maantana kiibaa farta kuugu yeedhaya, tuu doonana qoraya. Laascanood baa lagaa hoos saaray adigoo arkaya, la keenay ninka la Xamse la keenay oo la yidhi kaalay, weliba la yidhi ku dhawaaq. Markaasaa baarlamaankii Soomaaliya la keenay, markaasaa la yidhi ansixi Khaatumo. Markaasaa maanta lagu yidhi Jeyno adna kaalayo, shidaalkii holhol qod, ciidamadii ugu badnaayey military ha la keeno iyo bayskii ugu adkaa Soomaaliya Laascanood ha laga dhigo. Taasaa socota. Shalay baad ku cataamaysay Sool barimeeday oo aan ku lahay waar ka joog, waar ka joog, waar ka joog, war dalkan ninkii maali jiraa maalaya, ka joog. War dalkan wuxuu u baahan yahay awood military. Sababta aanu shacabka reer Laascaanood 9 bilood u ilaalinaynay, eenu 9 bilood u taagnayn, eenu ugu quuri weynay inaanu gantaal saa ugu sii dayno, waa shacabkayga, maatidee, dadkayga iyo baxasteedi weeyaan.
Umaad buuri waayine.
Maanaan rabin inaanu layno, maanaan rabin xabad inaanu ku dhufanno, maanaan rabin inaanu dilo shacabka Laascaanood.
Maya. Maxamed, aan ku qabsado, Maxamed. Maxamed, aan ku qabsado, aan ku qabsado.
Adkayso. Adkayso. Sirdoonko, adkayso.
Maya, maya, umaad quuri waayine, anaa ku qabsado.
Adkayso, hay qalidaarin, adkayso.
In yar baan kuu saxayaa. Ya abti, in yar baan kuu saxayaa. Umaad quuri waayine, in adeerkaa baa lugta ku qabtay.
Ha, taa pointgaa kugu raacsanay, pointgaa waa ku saxsan tahay.
Haye.
Ha, taa waa ku saxsan tahay. Eeg, gar allay taqaanaa ninku markuu garkaa leeyay waa loo qiraa, waa raganimada. Waad ku saxsan tahay in aniga oo Laascaanood intaa dul taagnaa oo xabad u quuri waayey oo halkaa in oon soo istaagay halayna shiido inaga, halayna xabadeeyo, waa shacabkeenii, maatideenii, waa kuwanu ciidanka u hayna, hala ilaaliyo. Ka raadioga bixiyey, ka ciidanka kala qoqobay, wax ka Garoowa intuu yimid lacagta soo ururiyey, Wuxuu ahaa Jaamac Gaabuush iyo Liibaan Samataliska maanta, maxaa la dhihi, cadaalaha maanta jooga. Garowe intay yimaadeen ayay lacagtii ay wadeen Hormood lagu soo diray ayaa la keenay Garowe. Markaasaa loo qaybiyey ciidamadii beeshooda ahaa. Markaasaa ka baxa. Ma ismaqalna? Haa, imisaad u baahantiin? Dhowr iyo 20,000 baa loo dhibay ninkii Sacad Yoonis raadioga hayay. Ku wareeji baa la yidhi marka Khaatumo. Wallaahi anaa beedii sheeganay billaah, Garowe lacagtaa lagu kala qaatay. Ku wareeji baa la yidhi iminka Khaatumo lacagtaas ee raadioga ku wareeji. Garaadadu way taagnaayeen. Ninkala Siciidan waa la wada ogaa, waa lagu wareejiyey gebiga. Markaasaa la yidhi yaa inaga Gooja Cadde inaga jira, Gooja Cadde taasaa naga jirta, ka soo wada baxa gebigiinuba. Hadda eeg, waa sababta keentay fashilka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliya labadii habeenoo lagu raro Gooja Cadde hubkii waaweynaaye iyo tiknikadiiba. Hadda eeg, Faysal Cabdi Bootaan cidda sheegtay way wada naqaanaa, waa saraakiisha xisbiga Wadani. Maanta waa ninka ilaaliya Cabdiraxmaan Ciro, ninkii sheegay ee yidhi waa ku jira ambalaaska. May ogeyn nimanka qabtay, xataa war umay hayn. Waynu wada ognahay cidda maanta Faysal waxa loo haya loo soo dayn lahay, waynu ognahayo. Wuxuu ka hadlayaa badan, wuxuu fashilinayaan ognahay. Haddii maanta Faysal soo daayo, wallahi anaa Somaliland sii wada joogeen maalintuu Faysal TV ka hadlo, wax walbana wuu ogyahay, sidii wax u dhaceenna wuu ogyahay, cidda raadioga bixisana wuu ogyahay, cidda lacagta bixisana wuu ogyahay, cidda dalkan hagardaamayso dhanna wuu ogyahay. Waa sababta ayna Faysal dan uga lahayn in lagala hadlayn maxaabiista, mana rabaan inay sii daayaan. Xaasha, nimanka ku yidhaa Dhulbahante hayana waa iyaga. Xirsi buu ahaa ninka lacagta ku bixinayay Dhulbahante inuu la siiyo, yidhaa Faysal oo biyo dhaaminaya soo sawira, because Muusa la rabaa in la nacsiiyo Habar Jecliya dadka deegaanka la dhaho kaa inankiinoo kala ku xidhan saa loo gelayo. Cidda ka dambaysa Xirsi buu ahaa. Xirsi buu ahaa ninka telefoonka kasoo hadashiinaya lahaa hadal ee xataa maalintii ugu dambaysa la mudaharaad ee kasoo hadashiidhi hadal. Xisbiga Wadani waa hagardaamaynta, waa cadowga qaranka Somaliland. Somaliland cadow aan Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigiisa ahayn male.
Maxamed, arrinkaa bar baan kuu qirayaaye, wax halkaa wax hadal ma ka dhiibtaa?
Adigoo ayaa?
Anigoo xisbiga Wadaniga eedeynaysa taageersan.
Maxaad qaraysaa? Basiida waxaad qarayso.
Horta waxa weeyaan, Maxamedow, horta waa ku salaamayaa.
Ninkii buurta fuulay miyaad ahayn? Dareeska xidhnaa waa soo siida, waxaad qaraysaa aad noo qaray basiida way.
Horta waxa weeyaan, horta reer Laascaanood horta waa dad reer Somaliland.
Kaale kan.
Hortan ku dhameeyo.
Siida ay.
Waa dad reer Somaliland.
Hay.
Waxaa loo adeegsaday ciidamadii militariga ee Somaliland ee dadka ka wada dhexeeyay baa reer Laascaanood loo adeegsaday, oo 100,000 oo qof baa ka qaxay Laascaanood, intaasoo qofna way ku dhinteen. Marka shacabka reer Somaliland haddaanay arrinkaa ka dhiidhin oo aan shacabka Somaliland aanay ka gelgelin oo aanay diidin arrinkii uu Muuse waday, yaa doonaysa inuu diiday karo?
Kaalay, yaa loo adeegsaday?
Maxamed, anaa jawaabaya.
Laascaanood.
Maxamed, Maxamed, igu dhaaf.
Hay.
Anaa jawaabaya. Warnigahow, waxaad tiri Lascaanood waa dal Somaliland. In adeerkaabuu ahaa kii shalay lahaa mahooyadaabaa leh. Anna haddaan ku leeyahay mahooyadaabaa leh, mahooyadaabaa ka dhigtay Somaliland. Taasi waa qodob. Markaasuu in adeerkaabaaba hore u lahaa. Ta labaad, shalay baad waxay la duminaysa anaa cadow ah oo Jigjiga ku soo tashaday ayaad ila duminaysa. Warqadihii aad qortay baa halkan yaalla. Ballanteennu waxay ahayd haddii aan waayo inaan xabadda bilaabo, adiguna ay taageertay. Xabadda markii aan ridayay shacabkaad ii garaacasay, isimow, shacabow, communitiyow, qurba joogay, siyaasiyow, carabaa beeni dheh. Anoo xabaddii kula dhacaya, anoo xabaddii saa kula dhacaya ayaad intaad buur fuushay ciidankaagii qaranka aad madaxa kaga istaagtay. Weliba nin dee miskiin ayaad kaga istaagtay. Dad la ogyahay haddaad kaga istaagi lahayd afkaa lagaa garaaci lahaa. Anaa hadda ku dhahaya. Marka Laascaanood ka fogow. Waxaan u sheegayaa halkanaan caawa ka leeyahay, dhegaysta. Waxaan u sheegayaa nimankaas Waddani la yidhaahdo, waddaniyiinta cusub, ka fogaada magaca Laascaanood, ka fogaada magaca deegaanada Dhulbahante. Haddaan idinku maqlo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, awal ma dhooqaysan jirin, haddaan dhooqaysanaya. Laga bilaabo saacaddaas bahashaan saa isku marmarinaya. Ka fogaada dib dambe nin
Waa sax, waa sax, waa dhamaystay. Horta waxa weeyaan sirdoonkow.
Kaama maqli karo, kaama maqli karo. Nimanka Isaaqa kale la dood, laakiin aniga totally Deegaan aan leeyahay ha soo qaaday. Wabillahi towfiiq.
Waa sax, waa sax. Horta waxa weeyaan anigu su-aashan
La bahdil weyna. War baad iska aamustid, waxba kuma hadhin, waad bahdilantee.
Horta waxa weeyaan Maxamedow, anigu su-aashan ku weydiiyey horta adaan ku weydiiyey.
War aniga hay weydiinin, nin baa ku bahdilay, baad iska aamustid, hadal kuma eke.
Horta isagana inaad waan ka jawaabaya kelmad baa isagana ka oranaya.
Maxaad ka jawaab? Jawaab bay leedahay codadkaaga buu hayaa.
Horta Hadalka inaad hadalkaysii.
Codkii oo fure buu hayaa, codkii Jaamac wuxuu hayaa, Shabeel buu hayaa, codkii Ciruu hayaa, maxaad ka jawaabi?
Aan ka jawaabay inaad anaa waxbaan ku sheegay. Horta waxa weeyaan Somaliland markii Laascaanood uu dagaal ka socday, dad shacab oo reer Somaliland oo weliba beelaha ugu ballaaran beesha Garxajis ay ka mid tahay ayaa si toosa u diiday dagaalka, yidhi kuma jirno. Xisbiga Wadaniga marka laga imaado, Maxamedow, beesha Garxajis waxay diiday dagaalkaa qaawan ee Laascaanood lagu qaaday oo dulmi ay u arkaysay markaa. Si cadna way u sheegtay oo qoraala oo TV ka sheegtay. Annagu waxaanu arkaynay reer Laascaanood annagoo weerarnay ciidanka Somaliland oo bal kaba soo qaad Gabiley lagu weeraro oo awood loo sheegto la qaxiyo, reer Hargeysa, reer Burco way u hadlaayeen. Marka annaga shacab ahaan waxaan u damqanaynay 100,000 ee Laascaanood ka qaxay, weliba Muuse soo daayay inagoo arkayna iyagoo calankii Soomaaliya sita, haddana inuu dagaalka soo bax.
Waxaad ii sheegtaa Waxaad ii sheegtaa Laascaanood maxaa
Kaa Maxamed oo caawa way ku jirtaa be, wallahi way ku jirtaa.
Ku socoay.
Aan hadalka walaal soo yar ku fiiriyo sidaad maaragtay ii fahantaan. Inagoo ogeyn in calanka Soomaaliya uu taliyaha ka qirtay, taliyaha ciidanka militariga Nuux Taani inuu ka qirtay inuu iyagu soo daayeen iyagoo calankii Soomaaliya sita Laascaanood ku soo daayeen. Doodaa in badan baa laga hadla, waxba ku noqon maayo. Haddana iyagoo fashilkaas ku dhacay oo ciidan ay soo geliyeen Laascaanood, ciidamadaas taliyaha ciidanku soo geliyey, markii lagu yiri ka soo bax haddaba oo shacabka yaan dhibaata gaadhin, ciidanka dib uga soo saar, waayo waxaa lagu dhex dagaalamaya waa dadkeenii wey, waa shacabkeenii wey, waxaanu ka damqanaynana waa shacabkeenii bay ahaay. Intaan u hadlaynay intaas xisbiga Wadanina wuxuu u diidanaa shacabka reer Somaliland ayuu cod ka rabay dhammaantood, dalkana xuduudahooda Somaliland oo dhan boodee aan doonay inaan xukunno. Anigu maanaan rabin Burco iyo Hargeysa iyo Boorama inaan xukunno. Anigu waxaan rabnay Somaliland oo dhammaystiran inaan dalka qabsano oon xukunno. Haba laakiin way noqon weyday oo Muuse uu dadka u dhegeysan waayey. Marka inuu ciidanka furfurmo oo uu kala shakiyo arrimihii doorashooyinka keenay, waxba indhahaas kaga qabsanina dastuurkii inuu Muuse 2 sano ku darsaday, arrintii xumaatay, dadkii sii kala fogaadeen, saasaa ciidanka furfurka keentay in ciidankan soo jabaan. Dee waxa weeyaan arrimaha gudaheena ka socday ee siyaasadeed ayaa keentay. Marka arrimihii siyaasadda soo dhammaadeen, waa kuwa maanta waxa weeyaan far dhaqaajin kari la oo waxa weeyaan maanta doorasho markay naga dhamaatay, waa kuwa waxa weeyaan gobolkii Sanaag aanu ka mamnuucnay, mana soo gelaya nin Dhulbahanta ah gobolka Sanaag ma soo gelayo. Oo waxa weeyaan sidii Laascaanood waxa weeyaan ay u diideen in Somaliland soo gasho, Sanaagna nin Dhulbahantihii ma soo geli karo. Nin Warsangeliya waa soo gelaya, laakiin nin Dhulbahantihii waa ka mamnuuc Warsangeli gobolka Sanaag. Marka inta aan ku dhamaynayo waxa weeyaan ilaa intay ogolaanayaan Somalilandnimada, waxa weeyaan Somaliland tallaabooyin hor lay qaaday ee Puntland bay la heshiisay, maxaabiisna way cunaqabatayn baa la saaray, halkaasay ku jireen, godkaasay noogu jirayaan ilaa intay midmid isku soo dhibayaan.
Waxaan rabaa bal Cabdilaahi inaan su'aalahan ku weydiiyo.
Horta walaal aan soo yar ku finayaa.
Ma ha dhammayn bee, su'aalahan baan ku weydiinayaa. Ha dhammayn inaadeer, dhammayso. Marka aad dhammayso, adiga ma shaki baa inaadeer kaaga jira inaad tahay nin Isaaqa? Waxaan rabaa jawaabta, bulsho badan oo Soomaaliyeed baa ku daawanaysa.
Weliba jira tallaabo ku darso, ninkan waa ragga Buurta saarnaa.
Ama maya. Inaad kaga jawaabtaan jecelahay, haa ama maya, inaad tahay nin Isaaqa.
Nin Isaaqa weliba Garxajis oo Habar Yoonis Muuse Ismaaciil oo reer Xawla.
Inaadan waayey sug, anigu xaggaa hoose hayla aadin.
Dee ku sita deg hadaa rabto, ku soco.
Inaad nin Isaaqa tahay mashaki iyo brobleyn baa kaaga jira? Waxa Isaaq garan waayey, toddobada Isaaq ay garan waayeen ee Garxajis gartay, ma u sheegi kartaa shacabka muwaadiniinta ah? Ma reerkiinaa ka fiican Isaaqa kale oo Isaaqa kalea nacasiyaa, mise tolkaabaa laga fiican yahado halkaa far baa ku gudan? Waxaan rabaa su-aasha inaad si waadaxa oo furan uga jawaabto oo farshaxnimo ku dheehan tahay. Waa su-aasheeda koowaad. Su-aasha labaad, waxaan arkaya maalin dhaweyd Qabri Dahare nin yidhi waxaan ka wakiilahay caaqilka Habar Yoonis oo dhan, beelaha Habar Yoonis oo dhan baan ka wakiilaha, oo yidhi kabahaanu iska bixinaa, ogaadeen markaanu gabdhaha siinano kabahana waanu iska bixinaa.
Oo kabala'aan baanu ku salaannaa, kabahana waanu ka nimaadnaa, kabala'aan baanu ku salaannaa, halyeeyey dhalaan. Ma wax gaara baa idiin dhexeeya nimanka Daarood oo aan Isaaqa kale u dhaxaynin? Ma degaan gaara baa idiin dhexeeya oo aan Isaaqa kale u dhaxaynin? Ma jacayl gaara baa idiin dhexeeya nimanka Daarood oo aan Isaaqa kale u dhaxaynin? Ma dabqasho gaara baa idiin dhexaysa nimanka Daarood oo aan Isaaqa kale u dhaxaynin?